Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa madaxda xisbiga Waddani ee halkan uga casuuntay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland munaasabadda 18-ka May. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Kolle waynu soomanay, dadku hadday sooman yihiin way iska daalan yihiin. Ma dheereen doono runtii hadalka. Runtii laba qodob oo kooban baan odhan doonaa. Qodobka koowaad, munaasabaddan aan isugu nimi runtii waa munaasabad aada u muhiima oo dhammaan bulshada reer Somaliland u muhiima, ama maalin aada u muhiima, ama maalin runtii qiimo fara badan ugu fadhida. Dowladnimada runtii la sameeyo ama adduunyada ka samaysamatay waa sifooyin ay ku yimaado in maxaa la bulshadu ay isku tashato ama ay la sameeyo nidaam dowladnimo, ama qori ha lagu sameeyo ama qaab kale ha ku yimaado. Marka runtii 18-ka May samaysiteenka ama in Somaliland tiraahdo xornimadeedii waan la soo noqonnay oo waxaan kala soo noqonnay midowgii aan taabo qaadin ama burburay ee Soomaaliya, runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan odhan karnaa runtii saddex dhowr ujeedo ayaynu ka lahayn. Ta koowaad, Somaliland inay noqoto waddan xor ah oo dimuqraadi ah oo nabada oo bulshadu u siman tahay. Waayo waxaynu ka dagaalamanay cadaalad darro, waxaan ka dagaalamanay dhibaato, waxaan ka dagaalamanay eex, waxaan ka dagaalamanay runtii dhibaatooyin fara badan oo dadka reer Somaliland la kulmeen 30kii sannadood ee ay ku jireen midnimada. Marka runtii ujeeddada koowaad ee Somaliland loo aasaasay waxa weeyaan inay noqoto waddan dimuqraadiya oo xor ah oo loo siman yahay oo cadaalad ah oo runtii bulshada reer Somaliland bariya galbeed iyo meel kasta joogto ay ka mid ay u siman oo runtii mid wada ah. Runtii waa ujeeddo aada u weyn oo aynu u baahan nahay xusbiyada qaranka, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, cid walba inaan ujeeddada laga baydhin. Ujeeddada in waddanka loo siman yahay, dimuqraadi yahay, waddanku nabad uu yahay oo nabadda la xoojiyo, oo runtii nabaddu ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu runtii keennay. Qodobka labaad ee runtii muhiimka aynu kusoo kordhinay adduunyada waxa weeyaan inaynu gooniisutaaga ama Somaliland madax banaanideedu inay soo kordhiso regionkan ku nool lahay, inaan wax kusoo kordhino oo aynu kusoo kordhino nabadgelyo oo ay noqono waddamada jaarka dad nabad kula nool, waayo colaaddu waxba ma tarto. Marka runtii Somaliland inay kusoo kordhiso madaqadda ay ku nooshahay nabadgelyo, inay kusoo kordhiso, inaan kusoo kordhino isdhexgal, inaan kusoo kordhino dhaqaale iyo horumar. Waayo haddayna waxba kusoo kordhinayno madaqadda, adduunyadu inama aqbalayso. Marka runtii waxaan aaminsanahay inaan xoojinno nabadgelyada aan la leenahay waddamada jaarka ah oo runtii aad iyo aad u muhiima Somaliland horumarkeeda iyo horu socodkeeda. Qodobka saddexaad, runtii ummadda reer Somaliland nidaamkeenu qaadanay waa nidaamka xusbiyada badan. Doorashaa la gelayaa, waa la tartamayaa, dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Waxaan runtii soo jeedinaa mar kasta in madaxda xusbiyada iyo siyaasiyiintu ay bulshada isku soo celiyaan oo ay noqoto in bulshada la isku soo celiyo, dadka lala hadlo, maxaa la yidhahdaa, dadka dib la isugu keeno. Waayo doorasho dadku way kala fadhisaa, dadku xusbiyey kala noqdaan, fakeray ku kala baydhaan, aragtibay ku kala baydhaan. Markaa taasu doorashadu xana fara badan badan ayay ka tagtaa meel kastoo dunida ah. Afrikana runtii inagu aynu ka mid nahayna dhibaato weyn bay kaga tagtaa doorashada la tartamo. Marka runtii xilka wuxuu saaranya madaxweynaha iyo xusbiyada qaranka in bulshadii dib la isugu soo celiyo, maxaa la yidhahdaa, ay noqoto waxa la reconciliation ama bulshada runtii la walaaleeyo, dadka loo jeexo mabaadii guud oo xilku saaran yahay madaxweynaha iyo xusbiyada madaxda hogaaminaysa intaba, in runtii taana la xoojiyo oo aan la ilaawin doorashada xanaftay ka tagtay runtii inay muhiim tahay in laga shaqeeyo oo bulshada la isku soo dhaweeyo. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaya madaxda xusbiga iyo kasoo qaybgalayaasha iyo saxaafadda. Waxaan leenahay sanad wanaagsan.